Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose waxa ay sheegayaan in maanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay fashiliyeen qaraxyo culus oo kooxda Al-Shabaab ku diyaariyeen duleedka degmada Afgooye ee gobolkaasi. Qaraxyada oo ahaa miinooyin ayaa ciidamadu burburiyeen kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada Cumar Beere, Fay Yuusuf iyo Cismaan Dhuure oo dhammaantood hoostaga degmada Afgooye, sida ay xaqiijinayaan saraakiil ka tirsan taliska qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka guutada toddobaad Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdulaahi Caraye Foofo oo hogaaminaya howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadu ay burburiyeen miinooyin ay kooxda Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka ay maraan dadka shacabka ah ee ku yaala deegaanada ay gaareen ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Ciidanku waxay qarxiyeen miinooyin ay argagixisadu dhigeen wadooyinka hareerahooda, islamarkaana ay doonayeen inay dadka shacabka ku waxyeeleeyaan, ayuu yidhaahday taliya Foofo oo aan xiriir gaara la sameynay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay cagta mariyeen baro iyo xarumo baad ay markaasi khawaarijtu uga qaadi jireen dadka shacabka ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu carabka ku dhiftay in lasoo bandhigi doono khasaaraha xooggan ee gaarsiiyeen cadowga, oo tilmaamay in lagu naafeeyo howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana haatan ciidamadu ay isku sii fidinayaan deegaanada fog ee ay ku dhuumaleysanayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ASAM ayaa kordhiyay howlgallada ay ka wadaan gobolkan Shabeellada Hoose, waxayna xoreeyeen degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolkan. Si guud Soomaaliya waxaa uga soconaya dagaal loo yaqaano duufaanta aamusan, iyadoo dhinaca kalena deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka ay ka socdaan howlgallo ay sameynayaan militariga Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Jubbaland oo iskaabaya. Howlgalladii ugu dambeeyay ee halkaasi ka dhacana waxaa lagu gaaray deegaano muhiim ah oo hoos yimaada magaalooyinka waaweyn ee Jilib, Jamaame iyo deegaano kale oo ka tirsan isla gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka kale ee Jubbooyinka, si gaarana la isugu yidhaahdo labada Jubbe, waa Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hooseba. Shabeellada Hoose waxay kamid tahay meelaha ay militariga Soomaaliya ka fulinayaan howlgalladan gaarka ah ee ka dhanka ah cadowga argagixisada, waa sida ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo waramayaan. Taliya Foofo iyo saraakiisha kale ee Shabeellada Hoose howlgalka ka wadana waxay xaqiijinayaan in qarxinta agabyadii ay doonayeen cadowga inay ku naafiyaan shacabka ay kaga dhigan tahay guul weyn, islamarkaana ay badbaadiyeen nafta kumanaan shacab oo ay doonayeen argagixisadu inay naftooda u sababsadaan wax aanay garanayn. Taliya Foofo waxa uu sheegay in howlgalladooda ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay gaari doonaan dhul cusub oo ka tirsan kuwa cadowga gacantooda ku jira, wuxuuna sheegay in mar walbaba ay shacabka heegan u yihiin inay ka difaacaan cadowga kala duwan oo ku tilmaamay inay yihiin kuwo mar walbaba halis ku ah nafta shacabka guud ee Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ka dhawaajiyay in guud ahaanba dalka laga ciribtiri doono kooxaha argagixisada ee ku sugan dalka, si gaarana waxa uu sheegay in Puntland ay dagaal kula jirto cadowga Daacish, sidoo kalena Soomaaliya qaybta koonfure ay dagaal kula jiraan muddo dheer kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo sheegay inay halis ku yihiin nabadda guud ee sidoo kale nolosha dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne wuxuu sheegay in dowladdiisu ay dadaal badan gelisay sidii argagixisada looga adkaa lahaa, welina ay kusii adkaanayaan ilaa dalkan laga waayo, waa sida uu yidhahda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hal qof oo ka tirsan kooxahaasi argagixisada.